Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wmustafaah wcala aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalaah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaama Allahi ثuma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun. Waida laquu aladiina aamanuu qaluu aamanna waida khalaa bacduhum ilaa bacdin qaluu atuxadisuunahum bima fataxa allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum afalaa tacqiluun. Cashirkeenna caawi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 75aad ee min suurati Albaqara, waxa uuna ku ekaan doonaa aayadda 91aad oo suuradda ka mid ah. Waxa uu ka koobmi doonaa 17 aayadood. Qaala tacaala: afatadmacuuna, ma quudarraynaysaan, ayuha alrasuul wa ayuha asaxaaba, miyaad quudarraynaysaan, an yu'minuu, inay rumeeyaan yahuudi, lakum, idinka inay idin rumeeyaan, oo Rabbi intay rumeeyaan risaalada qaataan, rasuulka ku dabafaylaan, ma sidaasaad rajo ka qabtaan? Waqad kaana, isagoy ahaayeen, fariiqun, koox oo minhum, yahuud ka mida, yasmacuuna, kuwii maqla, kalaam Allah, Ilaah kalaamkiisiibay maqlayeenoo kitaabkii Ilaahay ku soo dejiyey Nebiyullaahi Muusa ee kitaabkii Towraad ahaabay maqleenoo lagu dul akhriyey. Humma intaa kadib bay yuxarifuunahu, kitaabkii ay beddeleen, kitaabkiibay beddeleen, min bacdi maa caqaluuhu, intay ay fahmeen oo ay garteen kadib bay kitaabkii yay beddeleenoo ay taxriifiyeen. Wahum, iyaga oo, yaclamuuna, ogsoon, annahum kaadibuuna bitaxriifi alkitaab, kitaabkaasi beddeliddiisa inay ku been sheegayaanoo baadil ay tahay. Waidaa laquu, hadday la kulmaan nimankii yahuudeed, aladiina, akhyaartii, aamanuu, xaqa rumeeyey. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina, yahuuddii, aamanuu, Ilaah rumeeyey hadday la kulmaan oo mu'miniinta ay la kulmaan, qaaluu, waxay leeyihiin, aamannaa, waan rumaynay. Waidaa khalaa, hadduu gooni noqdo, bacduhum, yahuud qaar ka midihii, ilaa bacdin, badhka kale hadday la gooni noqdaan, qaaluu, waxay leeyihiin nimankii madaxda ahaa, sidii Kacab binu Ashraf iyo Kacab binu Asad iyo nimankii mujrimiinta ahaa, akaabira mujrimiiha, qaaluu, waxay leeyihiin, atuxadisuunahum, war miyaad uga warramaysaan Muxamed iyo dadkiisa, bimaa, wixii, fataxa allaah, bayana allaah, wixii Alla caddeeyey, calaykum, korkiinna, oo kitaabkii Towraadaha lagu caddeeyey oo axkaamtiisii iyo arrimihiisii ay ka mid ahaayeen, sifadii nebiga ay ka mid ahayd, liyuxaajuukum, inay idinkaga gar helaan, bih, bimaa tuxadisuunahum, waxaad u warramaysaan, cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa, afalaa tacqiluuna, miyaydaan ahayn kuwo wax garanaya? Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, miyaysan ogan yahuudi, anna Allaaha, Eebbe, yaclamu, inuu ogsoon yahay, maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan ay hoos u qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan. Xalay waxaan soo marnay nimankii yahuudeed macangegnimadooda iyo madax adaygooda iyo tacanudkooda, waynagii soo marnay. Nebiyullaahi Muuse kolba ay wax ku xujaynayeen: mar neefkan iska gowraca, lo'a nooc kastaba ha ahaadee, neefkaas ha naloo sheego da'diisu waxay tahay, ha naloo sheego, ma ahane midabkiisa iyo muuqaalkiisa, ma ahane ha naloo sheego neefkaasi waxa uu yahay, ma neef lagu shaqeeya oo la leeliyey oo la jarabarayba, mise waa neef baar furanahoo weligiiba baarkiisa la taaban? Sheekooyinkii tira badnaa waa inagii soo marnay. Cashirkeenna gebagabadiisii wuxuu ah: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Waxay noqotay quluubtiinnii waa qallashay oo waxay noqotay dhagax oo kale, bal waaba ka darnaatayba. Dhagax waxaaba jira qaar webiyaal ay ka burqanayaan.
Qaar maaragtay muxuuaha majaroorayaa jira, qaar waxaa jira qalwanayo oo intuu soo dhaco Ilaahay cabsidiisa la soo dhacayaa jira. Laakiin waxaa lagu yidhi waxaad ogaataan Ilaahay inuusan mooganayn waxaad samaynaysaan, sir iyo caadba inuu deedna Ilaahay idinla xisaabtami doono, bal taa ogaadaa layidhi. Nimankii sidaa ahaa ee Nebiyullaahi Muuse waxaad aragtay dhexdooda uu maray baa nebiga waxaa lagu leeyahay iyo saxaabada, afatadmacuuna an yu'minuu lakum, ma waxaad quudaraynaysiin amase aad malaynaysiin inay nimankaasi idin rumaynayaanoo kitaabkan qur-aanka ay qaadanayaan, iyagii oo koox iyaga ka midii kitaabkii towraadaha ay soo gaadheen oo kitaabkii towraadaha ay maqleen oo korkooda lagu akhriyey oo loo bayaamiyey oo axkaamtiisii iyo xuduuddiisii iyo wixii xaqahee ku jiray oo dhanba loo sheegay, kadib haddana ay beddeleen. Intay kitaabkii fahmeen kadib bay haddana beddeleen. Marka taxriifka ay beddeleen wuxuu ahaa axkaamtiisii baa la beddelay. Waxaa la beddelay nebiga sifadiisii calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sifadiisu waxay Towreed ugu qornayd inuu ahaa qof indha kuulkuulan oo maaragtay muxuuha xagga dherarka iyo gaabnida markii la yidhaahdana dhexdhexaad ah oo weji qurux badan, weji qurux badan, sifaad noocaas oo timihiisuna ay fiican yihiin oo qurux badan yihiin, sifaadkaasaa ku qornaa. Markaasaa wixii oo dhanba way beddeleenoo waxay dhaheen nin dheer oo indha cagcagaaran, indha cagcagaaran oo timo adag lahoo sida maaragtay muxuu ahaa dadka timahoodu adag yihiin, waxaasoo kaley nebiga yay ku beddeleen sifadiisii. Uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuh. Dadka noocaasa miyaad rajo ka sugaysaa leh, iyagoo weliba ogsoon arrintan taxriifkan inay ku been sheegayaan oo arrintaa been iyo baadil iyo barbagandho iyo been hawaas inay tahay ay og yihiin. Wuxuu Ilaah ka warramay yahuud marka dhaqankooda. Qaar waxaa jira yidhi Ilaahay baan rumaynay oo sidii munaafiqiintii oo kale, ilaa qolo walba munaafiqiin bay leedahay. Gaalada ehlu kitaabka naftigooda waxay leeyihiin munaafiqiin, kuwa afka ka rumeeyey baarkiisaa jira oo mu'miniinta markay la kulmaanna waxay leeyihiin aamanna, markay gaalada la kulmaan oo la gooni noqdaanna waxay leeyihiin ma waxaasi waxba kama jirin, iyaga un baan maaragtay muxuuha madaxa ugu salaaxaynay, waxba kama jirin. Markaasaa gaalada waaweyn markay la gooni noqdaan baa waxay leeyihiin war Muxamed iyo dadkiisama waxaad u sheegaysaan wixii Ilaah Towreed ku caddeeyee nebiga sifadiisa ahayd iyo wixii xaq ahaayee ku qornaa maad Muxamed u warramaysaan? Sidaa hadday dhacdo dee gartii isagaa idinka helaya, xujadii isagaa helaaya, Ilaahay agtiisana dhowaan waxaad kula doodaysaan ma jiro, waayo idinkaa sirtiinnii fashisheen, saa darteed waa idinka garhelaya. Dad wax garanaya oo dad wax fahmaya sooma tihidin. Marka yahuud waxaad ka garanaysaa meeshaa tuqya wax la yidhaahdo inay aad u isticmaalaan, afka waxay ka leeyihiin iyo uurka waxay ku hayaan inay aad u kala duwan yihiin. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, miyaysan ogayn in Ilaah ogsoon yahay waxay qarinayaan iyo waxay muujinayaan labadaba inuu Ilaahay ogsoon yahay, labadaba inuu Ilaah og yahay kuna la xisaabtami doono Allah subxaanahu wa tacaala. Marka saddex qaybood bay yahuudi noqdeen. Qayb waa middan oo kitaabkii Ilaahay beddeshay intay fahmeen kadib, mu'miniinta markay la kulmeenna yidhi waan maaragtay mu'miniin baa nahay, gaalada markay la kulmeenna yidhi waxaase waannu iskaga ciyaaraynayoo madaxaannu u salaaxaynay. Kuwii kalena ay yidhaheen war ma waxaad rabtaan inay xujada idinka helaan, maxaad ugu warramaysaan wixii Towreed ku qornaa, annagay sir noo ahayde. Qaybta labaadna waa kuwo ummiyiin la yidhaahdo, ayagana waa u tegi doonnaa. Afatadmacuuna, ma quudarraynaysaan ayuha arasuulu alkariim waasaxaabatu alkiraam, an yu'minuu inay rumeeyaanoo yahuudi lakum idinka inay idin rumeeyaan, waqad kaana isagii uu ahaa fariiqun kooxoo minhum iyaga ka midihi yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allah, kalaamkii Ilaahay soo dejiyey ee Nebiyullaahi Muuse lagula hadlay, wa kallama allaahu Muusa takliiman lagu yidhi, kalaamkiibay maqleen. Uma hadday maqleen kadib yuxarifuunahu, kalaamkiibayba beddeleenba.
Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay beddeleen rajmigaa ka mid aha. Nebigu markuu weydiiyey Towreed maxaa ku qornaa, waxay dhaheen jaldi baa ku qoran, maba ku qornaba rajmi wax la yidhaaha Towraad. Uma yuxarifuuna, ay beddelayaan hu kalaamkii Eebbe, min bacdi maa caqaluuh, haddana haddayna fahmin waxbaba ma ahaateen, ayagoo garanaya oo fahmaya oo qod iyo laan u yaqaana bay haddana beddeleen. Wahum iyagana yaclamuuna, ay ogsoon yihiin inay baadil iyo been hawaas iyo waxaan xaq ahayn inay kitaabkii Ilaahay ku beddelayaan subxaana wa tacaala. Taas waxaa laga qaadanayaa marka qofka wax yaqaana ee cilmigii garanaya haddana cilmigii garab maray ee ganafka ku diiray, qofka inuu ka dembi weyn yahay qofka aan waxbaba garanayn. Saa darteed baa yahuud waxa leeyahay maqduubi calayhi baa calayhim baa la yidhaahdaayo, waxa waaye cilmigii iyagoo og bay baal mareen, ganafka ku diireen. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeen, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumayna annagan. Hadday mu'miniinta la kulmaan aamanaa bay leeyihiin. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey, qaaluu yahuudi waxay leeyihiin aamanaa, annakana mu'miniin baan nahay. Waidaa khala, haddii uu gooni noqdo, bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale haddii uu la gooni noqdo, qaaluu waxay leeyihiin ayagiibaa isu leh, atuxadisuunahum, ma Muxamed iyo dadkiisaad u warramaysaan, bimaa fataxa allaah, bimaa bayana allah, wuxuu alla caddeeyey, calaykum korkiinna uu ku caddeeyey oo Towreed ku qornaa, liyuxaajuukum, inay idinka gar helaanoo bihi bimaa fataxa allaah wa bimaa bayana allahu calaykum cinda rabbikum, rabbigiinna agtiisa inay idinkaga gar helaan, ma sidaasaad doonaysaan? Iyagii baa iscanaananaya. Afalaa tacqiluuna, war dad wax garanaya sowma tihidin? Ilaahay baa wuxuu yidhi awalaa yaclamuuna, miyaysan ogayn? Waa tawbiikh iyo canaan. Anna Allaha Eebbe yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukhfi suduur, laabaha waxa lagu qarinaayo buu Ilaahay ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Qaybtii labaadna waa kuwa minhum yahuud waxaa ka mida ummiyuuna, kuwa loo nisbeeyey oqoondarro iyo hooyooyinkooda loo nisbeeyey baa ka mida, kuwaasoo laa yaclamuuna aan ogayn alkitaaba, kitaab iyo wax Ilaah soo dejiyey iyo diin iyo rusul waxbaba aan ka warqabin, ilaa amaaniya, yididiilooyin maahane. Wa in hum kuwaasina ma aysan ahaanin ilaa yadunnuuna, kuwa iska mala awaalaya maahane wax kale ma aysan ahaanin. Qaybta labaad waxa waaye ummiyiin kuwa la yidhaahdo waxba ma yaqaaniin, laa yaqra'uuna walaa yaktubuun, wax ma qoraan waxna ma akhriyaan, waxbaba ma yaqaaniin. Ummigu waa nisbatun ila al ummi weeye oo hooyadood baa loo nisbeeyey, oo qofku markuu hooyadii beerkeeda ka soo baxo waxba ma yaqaan, wuxuu garanayaa ma jiro. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Qofku isagii oon waxba garanaynin buu uurka hooyadii ka yimaadaa. Sidaasoo kalea loogu nisbeeyey ummiyiin baa la yidhaahdaa. Marka qof alla qofkii aan wax qorin oon wax akhrininna ummi baa la yidhaahdaa, ummi kaasaa la yidhaahdaa. Marka umminimadii baa la fasiray oo Qur-aanku fasiray oo laa yaclamuuna alkitaaba uu yidhi lah, kitaab maba garanayaan, wax Ilaah soo dejiyey ma yaqaaniin, xidhiirka samada iyo dhulka ka dhaxeeya ma yaqaaniin, rususha Ilaahay diray waxba kama oga. Laa yaclamuuna alkitaab, yacnii kitaabada oo dhan asha haddaad jinsiye ka dhigto, yacnii kutaabadii idaylkoodao dhan waxba kama yaqaaninba, ilaa amaaniya, waa iska yididiilowa. Yididiiladaasi waxay leeyihiin annagu waxaanu nahay abnaa'ullaahi wa axibbaa'ah, wiilashii Ilaahay iyo kuwii Ilaahay jeclaa baanu nahayoo annaga unbaaba janno gelayna, cid kale oo gelaysa male. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, wax kale oo janno geli maba jiray leeyihiin. Oo waxyaabahay hadda ku been hawaasaan ay leeyihiin dadka Wixii ka soo hadhay yahuud waa dameero, dameerahaasoo Ilaahay u abuuray inuu fuulo shacbullaahi almukhtaar ay leeyihin, shacbigii Ilaahay doortay inuu fuulo. Marka waxayba ka aaminsan yihiin wixii yahuud ka soo hadhay dameero. Alumamiyuuna xamiirun khalaqahum allaahu liyarkaba shacbullahi almukhtaar ay leeyihin. Waa dameerahaas, waa ammaanida maaragtay muxuu ahay yididiilooyinka baadilka ah bay ka mid tahay. Yahuud maahane wax kaloo janno gelaya ma jiro, maahane wiilashii Ilaahay baanu nahay. Maxaa daanyeero daba gudguduudan iyo doofaarro kalaaliib leh maxaa laydinka dhigay haddaad wiilashii Ilaahay tihiin oo Ilaahay idin jecel yahay? Maxaa laydinka dhigay ilaa amaaniya. Ama waxay ku leeyihiin muslimiinta kitaabunaa qabla kitaabikum wa rasuulunaa qabla rasuulikum fanaxnu awlaa billaahi minkum. Annaga kitaabkanaga kiina ka horreeyey, rasuulkanaguna kiina wuu ka horreeyey, annagaa Ilaahay idinkaga xaqnimo badan iyo naxariistiisa. Saasay muslimiinta ku leeyihin. Waa iska ammaaniya ididiilowa. Ammaanida waxaa lagu fasiray inay wax akhrin karaan xataa oo aysan macnihii fahmayninna waa noqon kartaa baa la leeyahay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaahaygii wax walbaba ogaa ee khabiirka ahaa, walaa yunabbi'uka mithlu khabiir baa wuxuu yidhi wa in hum ilaa yadunnuun. Waxay meesha ku hayaan ma jiro, baadil iyo barbagandho iyo been hawaas iyo mala'awaal maahana wax kalaba meesha kuma hayaan. Waa qaybtii labaad. Wa minhum waxaa ka mida yahuud ummiyuuna baa ka mida, kuwo aan waxba garanayninoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii aan garanaynin, ilaa ammaaniya, yididiilooyin maahane. Wa in hum iyagana ma aysan ahaanin ilaa yadunnuun, kuwo mala awaalaya ma wax kale maysan ahaan. Qaybtii saddexaad waa kuwan. Fawaylun cadaab daran ama fawaylun halaag iyo hoog iyo ba wuxuu u sugan yahay liladiina kuwii yaktubuuna qorayey alkitaaba, kitaabka qorayey, biaydiihim gacmahoodana ku dhigayey, uma yaquuluuna odhanayay haadaa kan, dadkay waxay u leeyihiin haadaakani min cindi illaahi, ilaah agtiisuu ka ahaaday, oo waxay gacmahooda ku qoreen ba waxay leeyihiin ilan dadka inay ka gadaan bay rabaan. Waxay leeyihiin haadaa min cindi illaah, ilahay agtiisuu ka ahaaday. Limaada? Liyashtarow, inay iibsadaanoo bihi bimaa katabuu biaydiihim, gacmahooda waxay ku qoreen hamanan lacag qaliilan oo yar inay ku gataanay rabaan. Fa waylun waxaa u sugnaaday hoog iyo ba, ama waxaa u sugan cadaab daran lahum iyaga mimaa katabad aydiihim, gacmayaalkoodu waxay qortay ee beenta ah. Wa weylun waxaa u sugan cadaab labaad lahum iyaga mimaa yaksibuuna, waxa ay kasbanayaan ay ku qaadanayaan kalaamkii Ilaahay waxaan ahayn, intay dadka kalaam Ilaahay uga dhigaan sidaa ay wax ku qaadanayaan. Qaybtanna waxay ahaayeen qayb iyagana qalinka ku shaqaysta, qalinkay ku shaqaysanaya, jirrida qalinka wa jirrida qalinka. Jirridu waa tiro badan tahay. Jirrida jidkaa jirta, jirrida jidka baa jiraan. Waxaa jira jirrida qalinkaa jira oo qalinka ayagana wax ku booba, wax ku dhacaa jira. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxay leeyihiin hoog iyo ba iyo halaag daran bay leeyihiin. Weylka markaa halaag waa lagu fasiri karaa, waxaa kaloo lagu fasiri karaa tog naarta jahannamo dhex mara. Naarta jahannamo yuu dhex maraa toggaasi. Marka toggaas waa tog maaragta muxuu ahaayey naaraha naftooda uu dhex maraa ka cawdubillaysta oo Ilaahay ka magan gala. Naaraha yaa kala cawdubillaysta wixii la dhahayo, naarahu way kala cawdubillaystaan. Waa mid oo naaraha xataa Ilaahay ay ka magan gelayaan. Waxaa iskale hoog iyo ba'ah iyo cadaabkaa waxaa leh kuwii qorayey. Kitaabbay dhigayaan. Kitaabbadii markay qoraan waxay ku qorayaan biaydiihim, gacantooday ku qorayaan. Haddee gacanunbaa wax lagu qoraa ma lugtaa wax lagu qoraa? Waa ta'kiid wey, ta'kiid waa la sii adkaynayo. Yaktubuuna alkitaaba biaydiihimtaasi kitaabadii unbay sii adkaynaysaa in gacan wax lagu qoro waa la ogsoon yahay.
Oon lug maaragtay iyo dheg iyo il iyo carab midna inaan waxba lagu qorin. Marka nimankii intay qoraan kitaabbo beenbeen ay qoraan yaa waxay leeyihiin kan Ilaahay agtiisuu ka ahaa. Sidaasay marka dadka lacag kaga qaataanoo ay dadka ku boobaan iyagana. Waxaa maaragtay muxuu ahaaye meelahan oo kale waxaa soo geli kara dadka qaarkii oo dadka xirsiye intay u laalaabaan, xirsigii haddii la furo oo maaragtay la fiiriyaba waa qoolley raadkeeda unbaa ku yaalba, qoolley raadkeeda maana wax kaloo ku yaalba ma jiro. Yaah, dadka noocan oo kaleeta imisay maaragtay muxuu ahaaye dad caqli lahoo muxuu ahaaye waaweyn imisay xaar qoolley ay waraabiyeen, xaar qoolley imisay la cabsiiyey. Waa tiro badan yihiin dadka noocan oo kaleeta. Marka sidaasay wax ku qaadanayaan. Arrintii ay wax ku qaadanayeen fiiri waxa ka yimid. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala laba siyood baa cadaabku ugu sugan yahay. Mid waa midda koowaade, kitaabadan ay qorayaan ay leeyihiin haadaa min cindi illaah, Ilaah lagu hafrayo subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna waa wixii ay ku qaadanayeen, isagana waa dhimbiilan naar ah, wa dhimbiilan naar ah weeyaan. Marka labadaasay cadaabka ku mudanayaan, saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka waa arrin in laga digtoonaado sida runtaa u baahan wa oo aad looga fogaado, aad iyo aad looga fogaado, la iska ilaaliya arrintaas iyadaa. Waa qaybtii saddexaad. Qaybtanna sidaasay iyagana u shaqaysan jireen, sidaas bay u shaqaysan jireen. Marka dad badan oo haddaba saa ku shaqaystaa jira oo duurka jiro waxaa dadka u laalaaba. Fa weylun, cadaab daran ama hoog iyo ba wuxuu u sugan yahay liladiina kuwii yaktubuuna qorayey alkitaaba, kitaabaday qorayaanoo biaydiihim gacmahooday ku qorayaan, uma yaquuluuna waxay leeyihiin haada kani min cindi illaah, kan Ilaahay agtiisuu ka ahaadaa laleeyahay. Oo munaaqibka sow min cindi illaahi naloogama dhigi jirin berigii hore. Kitaabkii munaaqibka aad ogsoon tahay waxa ku qoran yaa ba waxaana looga dhigi jiray inuu min cindi illaahi yahay. Saasaa loo haysan jiray, bal waa la barakaysan jiray, aad iyo aad baa loo barakaysan jiray. Dayib, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala liyashtaruu inay ku iibsadaanoo bihi bimaa katabad aydiihim gacmahoodu waxay qoreen iyo kitaabka hamanan lacag inay ku qaataan qaliilan oo yar. Qaliilan waxaa loo leeyahay balaayiin xataa dollar hadday ku qaataan waa qaliil. Adduunyada oo dhan baa qaliila, sida Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala qul mataacu dunyaa qaliil. Adduunyadan oo dhan baa waxaan qiimo lahayna, haddii la barbar dhigo aakharo waxay tahay baa iska yarba. Saa darteed baa qaliil loo leeyahay. Ee mararka barkood lacag badan inay ku qaataan baa laga yaaba. Fa waylun waxaa u sugan dulli iyo darxumo iyo hoog iyo ba iyo halaag baa u sugan lahum iyaga mimaa katabad aydiihim gacmayaalkoodu waxay qoreen kaasay ugu sugan tahay. Waweylun halaag baa u sugan lahum iyaga mimaa yaksibuun waxa ay maaragta kasbanayaanay ku qaadanayaan ee waxaa dadka ay u laalaabayaan kaadidibidaa iyo muxuu ahaa raadkaas qoollaydaa dadka waxay kaga qaadanayaan iyo waxa beenta ahan jirin, waxa beenta aan jirin kaasaa maaragta muxuu ahaa hoog iyo ba iyo halaag iyo cadaabkaasay ku mudanayaan oy ku leeyihiin. Haddana nimankii yahuudeed madax adaygooda waxay dhaheen annaga naarinna taabanba mayso ilaa maalmo yar maahane, maalmo yar keliya unbaa naartuna taaban doontaa. Maalmaha waxay u jeedaan 40kii dibiga ay caabudeen, 40kii beri ee Nebiyullaahi Muuse munaajaadka alla uu ku maqnaa ay dibiga sii caabudeen, 40kaa beri bay ku wadaan. 40kaasaa waxoogaa nala cadaaba, 40kaasi markuu dhammaadana jannada unbaan maaragtay u dareerayna. Ama waxay u jeedaan lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda, waxay ka wadaan adduunkan oo dhanba wuxuu dhisnaanayaa 7000 oo sano yuu dhisnaanayaa, 7000 oo sano yaa adduunku dhisnaanayaa. Marka halkii kunba maalin baa nala cadaabaya, Marka 7 beri keliyaabana la cadaaba, wixii kale ka soo hadhay soo maaha, waa un jannada dabaaljoogtee wa ma calaa xisaabihim baa jannadu. Wa qaaluu waxay dhaheen lan tamasana annaaru, naarina taaban maysay dhaheen. Lan tamasana annaar, lan bay isticmaaleen oo xarfu nafyin wastiqbaalinay isticmaaleenoo waxay dhaheen lan tamasana, nama taabanaysa annaaru naar ilaa ayaaman maalmo maahane macduudatan oo la tiriyey. Maalmaha waa 40kii ama waa toddobadaas. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuululkariim, attakhadtum ma yeelateen cinda Allaahi eebba agtiisa miyaad cahdan ballan la dhigateenoo ilaah baa idiin ballan qaadayoo falan yukhlifa allaahu allana uusan ka baxaynoo guub yeelayn cahdahu ballankiisa. Laba mid wey, inaad ku been sheegaysaan iyo ilaah ballan adag inaad ka haysatiinoo ilaah idiin ballan qaaday maalmaha keliya un intii laydin cadaaba inta kale jannada aad iskaga dabaalanaysaan. Labadaa mid wey, labadaas mid wey. Attakhadtum ma yeelateen cinda Allaahi eebba agtiisa cahdan ballan miyaad ku yeelateenoo ma ilaah baad ballan la dhigateenoo falan yukhlifa allaahu Eebbana uusan guub yeelayn cahdahu ballankiisa uuna ka baxaynin, ila ilaah ballanka kama baxee. Amase bal ataquuluuna ma waxaad leedihiin calallaahi eebbaweyne korkiisa maa laa taclamuuna waxaydaan waxba ka ogeyn. Dee waa labadaa midun, waaxid min itnayn, inaad ilaah ballan la dhigateen oo arrintaas ilaah aad uga haysataan rasiid aad uga haysataan oo fiise laydin siiyey ma ahane inaad ilaahay ku been sheegaysaan. Labadaa mid wey. Wasawaabu athaani waa midka dambe oo ilaahay bay ku hafaryoonayaan subxaana wa tacaala. Ama mase taquuluuna bal ataquuluuna ma waxaad leedihiin cala allaah eebba korkiisa maa laa taclamuuna waxaydaan waxbaba ka ogayn oo lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda waxba kama ogidin. Waa hafaryo iyo been abuurad ilaah lagu been abuuranayo subxaana wa tacaala. Ilaah baa ka jawaabay wuxuu yidhi balaa balaa. Wixii horena way anfinaysaa, wax dambena way sugaysaa. Balaada wixii hore la anfinaya waa maxay? Attakhadtum cinda Allaahi cahdan falan yukhlifa allaahu cahdah. Waxay anfinaysaa lan tamasana annaaru bay anfinaysaa. Marka bala waxayna naari idin taabanayn iska daaya, tamusukum way idin taabanaysaanoo wa takhluduuna fiiha waad ku waaraysaan, weliba waad ku waaraysaan. Man kasaba qofkii kasbada sayi'atan xumaan qofkii kasbada min alkufri waalmacaasi oo waaxaadad ay koobto bihi qofkaa khatii'atuhu gaftiisii ay koobto oo dhinac walba ay ka koobto, bilisaanihi, biqalbihi, biacmaalihi, bijawaarixihi, kulli ay koobto, fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari naarta saaxiibadeeda weeyaan, hum iyagu fiiha naarta gudaheeda khaaliduuna ku waaraya. Wuxuu yidhi ilah subxaana wa tacaala way idin taabanaysaa, inayna idin taabanaynin ma jirtee way idin taabanaysaa. Haddii ilaah idin jecel yahay daanyare iyo doofarra maxaa laydinka dhigay? Markaasaa wuxuu yidhi ilaa qofkii kasbada xumaan, man kasaba sayi'a xumaan, xumaantaasi nooc kastay keeni kartaa. Xumaan oo dhan waa gaalnimadii, waa shirkigii, waa nifaaqii, waa macaasidii bijamiici anwaaciha. Qofkii kasbada oo welibana gaftiisii ay koobto, carabkuu ka gafay oo qalbiguu ka gafay oo ishuu ka gafay oo dhegtuu ka gafay oo gacantuu ka gafay oo lugtuu ka gafay oo xubinka tarankaabuu ka gafay, meel walba khatii'atuhu, kuwa noocaasa wuxuu yidhi ilaah naarta saaxiibbadeeda weeyaanoo waxay ku waarayaan weliba naartaas yay ku waarayaan. Waxay maalmo keliyeeta naartu ay cuntay iska daayee waa khuluud abadiya weeye. Waxaa la leeyahay khuluudun falaa mowtaa loo leeyahay, waa galidoo aan geeri ka dambaynin, ka soo bixidna aysan ka dambaynin. Wah bala wuxuu yidhi waxayna idin taabanayn iska daaye, tamusukum way idin taabanaysaa. Man kasaba qofkii kasbada sayi'atan xumaan kasbada oo wa axaadadeedna ay koobto bihi axadkii ay koobto khatii'atuhu gaftiisu Ay koobto oo dhinac walba ay kaga timaaddo. Fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, manta macnaheedii waa jamac. Fa ulaa'ika kuwa asxaabu nnaari, naarta saaxiibbadeeda weeyaan, hum iyagu fiihaa, naarta gudaheeday, khaaliduuna ku waaraya. Qur-aanku waa labalaba. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaaniya. Qur-aanku labalaba wa. Hadduu gaalo ka warramo, waa inuu mu'miniinta ka warrama iyo wixii loo darbay. Hadduu cir ka warramo, dhul waa inuu ka warrama. Bad hadduu ka warramo, berri waa inuu ka warramaa. Bashar hadduu ka warramo, jinni waa inuu ka warramaa. Marka qur-aanku sidiisaba waa labalaba, tarqiib iyo tarhiib baana dariiqadiisa ah. Haddii gaaladii iyo wixii loo darbay Ilaah sheegay, haddana mu'miniintii wixii loo darbay. Waaladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen, maa yajibu cala almu'miniina an yu'minuu, waxa mu'miniinta waajibka kuwa inay rumeeyaanoo Ilaah la rumeeyo oo la rumeeyo malaa'igta, rususha, kitaabada, muxuu ahay, qadarka, yowmul aakhir. Kuwii rumeeyey wax alla wixii laga dalbay inay rumeeyaan oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camalyaal wanaagsanna sameeyey, camal wanaagsanna sameeyey. Iimaan keligii kaafi maaha, markhaatibu xataa iimaanku naftigiisu u baahan yahay. Haddaad tidhaa mu'min baan ahay, xaggeed ka rumaysay? Qalbiguu iimaanku iiga buuxaa, camalna aadan samaynayn, salaad tukanaynin, aadan sakaynaynin, aadan xajinaynin, aadan soomaynin, waxa weeye iimaankaaga naftigiisu wuxuu u baahan yahay markhaati buu u baahan yahay. Camalkaas saalixa a sameeyey, labadaa waa laba shay oon kala maarmi karin wey. Aliimaanu asaxiix waalcamalu saalix, labadaas ma kala maarmaan, waa inay ahaadaan laba wada jira. Dayib, waxaana maaragtay tusinaya xadiidkii maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Sufyaan binu Cabdillaahi Athaqafi nebiga markuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan", erey islaamka dhexdiisa ii dhacid adiga kaa soo hadhay ana weydiininoo adiga jawaabkaaga aan ku kaaftoomo. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaah uma istaqim." Waxaad tidhaahaa Allaan rumeeyey dheh, haddana toosnow. Aamantu billaah uma istaqim, sidaa ku toosnow. Kuwa iyagaana waxa waaye asxaabuuljanna, jannada asxaabteedii weeyaan iyagana. Hum iyaguna fiiha, jannada gudaheeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Waaladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeen oo camiluu camal faleen asaalixaati, camalyaal wanaagsan, ulaa'ika kuwa asxaabu aljanna, jannada saaxiibbadeeda waay. Ma ka soo baxayaan? Maya. Hum iyagu fiiha, jannada gudaheeday khaaliduuna ku waaraya, khuluudun falaa mowt wa. Bani Israa'iilkiibaa haddana yay dib ugu laabatay. Waxay ka warrami doontaa aayaddan soo socotaay siddeed shay oo la faray bani Israa'iilka, siddeed shay oo bani Israa'iilka la faray, innaga shareecadeennana aan ku farannahay oo shareecadeennu innaganayna fartay. Wadkuruu xusayd goortii akhadnaa aan qabannay miihaaqa banii Israa'iila, Yacquub carruurtiisa ballankooda goortii aannu qabannay, bal goortaa xusa, oo waqulnaa aan nidhi: laa tacbuduun, ma caabudaysaan, anlaa tacbuduuha caabudina, ila allaah, alle oo keliya maahane, Ilaahay keligii maahane cid kale ha caabudina. Marka Ilaahay keligii oo la caabudo diimaha oo dhan samaawigaabaa ka siman. Bijamiici aladyaan alsamaawiya waxaa weeye kullahaa tuqarir bicibaadati illaahi waxdah, Ilaahay keligiisa in la caabudo. Laa tacbuduuna ila allah, Ilaahay keligiisa in la caabudo subxaanahu wa tacaala, cibaadada loo badhax tiro waa qodobka koobaad. Wa bilwaalidayni waaxsinuu, u wanaag sameeya oo u samafala, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, iyagana samafal u sameeya. Ilaah waxaa loo caabudayaa waxay tahay ee keligii cibaadada loogu badhaxtirayo ee cid kale aan waxba laga siinaynin, Ilaahay isaga keligii buu ku abuuray. Adigoon jirin buu keligaa ku sameeyey oo ku abuuray oo naf ku geliyey oo caqli kugu rakibay oo xawaastan iyo dareemayaalkan oo dhan uu kugu rakibay. Isagaa haddana biilka ku siiya, caafimaadka ku siiya, carruurta ku siiya. Marka Wuxuu mudan yahay Ilaah subxaana wa tacaala keligii in la caabudo. Addoonku xaquu guto, xaqa ugu horreeya waa xaqullaah. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa in la guto marka koobaad. Dayib, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waxaa ku xiga haddana labada waalid baa ku xiga. Ayagana weladka ixsaan badan bay ku leeyihiin. Iyagaa sababuu ahaa weladka wujuudkiisa iyo heliddiisa, iyagaa sababuu ahaa. Isla markaa haddana korintiisii iyo dhaqaalihiisii iyo tarbiyadiisii iyo waxay la soo marayaan wax Ilaahay uunu ogsoon yahay. Intaa waxaa dheer sida ay maaragtay weladka ugu naxariisanayaan iyo sida ay u jecel yihiin iyo sida ay ugu diirnaxayaan iyo sida ay ugu dadaalayaan wax la koobi kara ma. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalid iyagana waxaa la yidhi iyagana u wanaag sameeya. Saddex, wadilqurba, dadka qaraabada u saaxiibka iyagana wa axsinuu dilqurba, dadka qaraabadaa ha loo wanaag sameeyo, ha la dhaqaaleeyo, af wanaagsan iyo addin wanaagsan iyo uur wanaagsan ha lagula dhaqmo. Waa ka nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii doonaya cimrigiisa la dheereeyo, ceeshkana loo waasiciyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Wadilqurba, aayad kale, waatiida alqurba xaqah, xaqa uu kugu leeyahay qofka qaraabada isagana ha la siiyo. Dayib, afar, walyataama, waaxsinuu, u wanaag sameeya alyataama, agoommadan aabbahood uu waayey. Agoon waxaa lagu yidhaahdaa xagga bini aadamka marka la fiiriyo qofkii aabbo waay baa agoon la yidhaahda, agoon baa la yidhaahda. Xayawaanka kale ee maalaya caqilkaana wixii hooye waayey baa agoon la yidhaahdaa. Aabba muxuu hayaa? Digaagta waataad aragtay. Aabbo bal wuxuu hayaa ii sheeg, iyadii unbaa la daalaa dhacaysooo kolay maarata muxuu ahaye kabajaan iyo cayayaan iyo wax duulaya u soo qabato, iyo kolay dhulka u faqdo oy wax uga soo saarto, iyo kolay intay wax u soo qabato afka u geliso. Kii aaway odayga ah aaw yaa arkayba kaas. Xagga maaragtay innagu xoolahan dhaqanaynay markii loo leexdo, Soomaalidu mahmaah bay xataa ka sameeyeenoo waxay dhaheen dibi foofay weyli uma xirna. Dibi foofay ma weyl buu tabayaa? Laakiin saca haddii weylshii laga reebo oo canugu u xidhan yahay maantoo dhan caac buu leeh, waa baxsad, baxsad weeyaan. Marka oday waxba uma hayo ee habar baa wax u haysa xayawaanka kale. Xayawaanka kale waxaa wax u haya hooyadood. Marka agoonka waxaa la yidhaahdaa qofka aan qaangaadhin, aabbihiina dhintay, wax ku filanna aan haysanin, asagana waa in loo ixsaan sameeyo Ilah subxaana wa tacaala. Waxaa nagaga filan xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ana wakaafilulyatiimi ka haatayn, aniga iyo qofka agoonka dhaqaaleeya intaasaannu kala darajo weynahay. Marka agoonta in la dhaqaaleeyo waa arrin aad iyo aad muhima wey oo muslimiinta laga rabo, waa in loo iyagana ixsaan sameeyo wey. Dayib, shan, walmasaakiin, dadka masaakiinta ah ee waxba haysanin, ee dabku ka madow yahay, ee gacantoodu carrada qabatay, dadka iyaga ah iyagana in loo gacan celiyo oo la dhaqaaleeyo, oo dadkaas iyaga ah sadaqadii caadiga ahayd iyo sakadii intaba la siiyo, ixsaan loo sameeyo. Dadka iyaga ana in loo ixsaan sameeyo baa la faray bani Israa'iilka, innagana waa faranna, innakana waa farannoo shareecadeennu waana fartay. Dayib, lix, waquuluu linnaasi xusnaa, dadka dhammaan gaal iyo islaamba hadduuna xarbiba ahayn, wuxuu yidhi Ilaah, wuxuu ku yidhi bani Israa'iilka, dadka qowl fiican ha loo yidhaahdo, qowl fiican ha loo yidhaahdo, oo beddelkaad aabbaha la cadaab dhihi lahayd, aabbaha la janneeldheh, aabbaha la jannee. Aabbaha waxaa ku sameeyeen beddelkaad dhihi lahayd, waxaad tidhaahdaa aabbaha waa Shariif oo laa yaliiqu bi haadihi alumuur dheh. Waquuluu linnaasi xusnaa, Shareecadeennay waafaqsan tahayoo nebigu wuxuu yidhi: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Dabiico wanaagsan dadka ha lagula dhaqdo. Dabiico wanaagsan, wejigiioo furfuran iyo dhoollihii oo laga qoslaayo, qalbigii oo loo furayo qofka, macruufkii iyo ixsaankii oo la siinaayo, salaan macaan oo kashiya laabta ka soo gooday, ixsaan in dadka loo sameeyo. Gaalada xataa naftigooda hadday ixsaan kugu arkaan waa kugu soo dhowaanaya, waa kugu soo dhowaanaya. Laakiin mujrim haddaad tidhaahdo oo ha kelimaba kelimaday ka xuntahay haddaad u adeegsato, ay kilbi aad tahay, istubid haddaad dhahdo, waa kaasii carara, kaasii cararaya. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaagka loo yidhaah. Dadka baabuurta inta badan ku shaqeeya ama mataatuuda ama waxyaabaha nooca, weliba haba u sii badnaanto mataatuudu, waxaad moodaysaa inaysan aqoonba qowl wanaagsan. Qowl wanaagsan maba yaqaaneenba, hadalba hadalkuu ka xun yahay, kuu ka qallafsan yahay ee dadka inta badan ku yidhaahdeen. Waquuluu linnaasi xusnaa. Ayib, 7, wa aqiimu salaa. Waxaa la faray salaadda, waxaa la yidhi toosiya. Tukada lama odhan, toosiya la yidhi. Salaadda ha la toosiyo. Marka salaadda waxaad garanaysaa waxaan aan soo marnay oo dhan kulligood waa cibaada qadiima oo diimihii Ilaah soo dejiyey oo dhan iyo dadkii lagu soo dejiyey sidanaa la faraay, sidan yaa la farayey. Wa aqiimu salaa wa aatu zakaata, zakadana ha la bixiyuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Uma tawallaytum, waad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum idinka idinka mida maahane, intiinnii badnayd waa ka jeedsateen nasiixada qiimaha badan ee qaaliga. Walxaal antum idinkana mucriduuna aad tihiin kuwa jeedsaday. Wadkuruu xusayd goortii akhadnaa aan qabannay miihaaqa banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisii, Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisii annu ballanka ku qabannay. Ballankaa lagu qabtayna waxa weeye alcamalu calaa shariicati Muusa, Nebiyullaahi Muuse shariicadiisii inay ku camalfalaan. Waatan waxaa lagu yidhi: laa tacbuduuna, anlaa tacbuduuha caabudiina ila Allah, eebba oo keliya maahane, wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni, labada waalid ixsaana wanaag u sameeya, wadilqurba, wa axsinuu dilqurba, dadka qaraabada ana dadka ha la xidhiidhiyo, ha loo samafalo, walyataama, agoommadana ha loo samafalo, walmasaakiinina ha loo samafalo masaakiinta. Waquuluu waxaad tidhaahdeen linnaasi, dadka waxaad tidhaahdeen xusnan u dhah. Maanta caalamulislaami oo qof uu daaca qurun uu dilayay iyo qof baahi ay dilaysa wa, baahi ay dilaysa wa. Adduunyada waxaan u malay caalamulislaami unbay ka jirtaa cunto la daadinayo, cunto la qubaayo oo jidadkii lala mari la'yahay, urteedii iyo dhibaatadeedii lala mari la'yahay, dadkii muslimiintahana ay ka baahan yihiin. Bal ka war, waa dhibaatooyinka jira kaasay ka mid tahay. Waquuluu waxaad tidhaahdeen linnaasi, dadka xusnan u dhaha, waaqiimu salaata, salaadda toosiya, wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Uma tawallaytum, deedna aad jeedsateen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum idinka idinka mida maahane, wa antum idinkana mucriduuna, kuwa jeedsaday aad tihiinoo wixii ma'muuraadahee la idin faray oo siddeeddaa ay ka mid tahay baad ka jeedsateen. Siddeeddaasina waxaan idhi annaga sharcigeenna way waafaqsan tahay. Sharcu man qablana sharcun lana idaa waafaqa sharcanaa. Sharcigii naga horreeyey iyo kitaabadii samaawiga ahayd hadday sharcigeenna waafaqaanhe, waaba keenii bay waafaqeen. Meeshanna waxaa maaragtay muxuu bani Israa'iilka wixii manhiyaadka ah ee laga reebay ee ay sameeyeen ba haddana iyadana ay ka warrami doontaa labada aayadood ee soo socda. Wadkuruu xusayd goortii akhadnaa aan qabannay miihaaqakum, ballankiinna aan qabannay. Ballankaa waxaa lagu qabtay laa tasfikuuna, ha daadinina, dimaa'akum, dhiiggiinna. War haddaad bani Israa'iil tihiin ha islaynina oo ha isbaabbi'innina oo dhiiggiinna ha qubina, xaaraan buu idinka yahay. Dayib, marka sida annaga saasoo kale dadka muslimiinta inay isku xadgudbaan ay xaaraan u tahay, saasoo kale almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yuslimuhu. Waxaa weeye muxuu ahaaye in qof muslima qof muslima uu dhiiggiisa daadiyo mamnuuc wey. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaa. Xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud Laa tasfikuuna, ha daadinina, dimaa'akum, dhiiggiinna, walaa tukhrijuuna, ha bixinina, qodobka labaad, anfusakum, naftiinna ha ka bixinina, min diyaarikum, guryihiinna. Way dad walaalahoo wada dhashay baad tihiin, dad wada dhashay yaad tihiine, dadkii maaragtay guryahoodii degganaa, degaankoodii joogay, dalkooda ku nool ha ka bixinnina. Umma aqrartum, deedna aad qirteen, wa antum idinkana tashhaduuna, aad arrintaa mara ka tihiin. Umma antum idinka haaulaa kuwanow, haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow, taqtuluuna, waad laynaysaan, anfusakum, naftiinnaad dilaysaan. Maxaana walaa tukhrijuuna anfusakum, laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum baa la yidhi. Arrintii way ka gudbeen. Uma antum idinka haaulaa ya haaulaa'i kuwanow taqtuluuna, waad laynaysaan, anfusakum, naftiinnii baad dilaysaan, oo wa tukhrijuuna, waad bixinaysaanoo, fariiqan, koox baad bixinaysaanoo, minkum, idinka idinka mida, min diyaarihim, guryahoodii baad ka bixinaysaan. Maxaana laydinku yidhi? Guryaha ha ka bixinina laydinku yidhi, guryihiina waa ka saaraysaan. Tadaaharuuna, idinkoo isu kaalmaysanaya oo isku garab iyo gacan siinaya, calayhim, iyaga korkooda, biikhraajihim bilithmi, dembigelidiyo, waalcudwaani, collaytan. Sida saxdaana waxay ahayd in maaragta muxuu ahaa lagu tacaawuno bilbiri waataqwa, in lagu tacaawunay ahayd, in la samafalo iyo in xumaanta laga dhowrsado, inaan la isku gacan siinin. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaanay ahayd, collaytan iyo dembigelid inaan la isku garab siinin. Marka tiibaa hadda la isku garab siiyey. Tadaaharuuna, idinkiioo isku garab iyo gacan siinaysa, calayhim, kuwaa dushooda, bilithmi, dembigelidiyo, walcudwaani, collaytan. Wain ya'tuukum, hadduu idin yimaado, usaara, kuwa la qafaashayna, tufaaduuhum, inaad furataan. Kaasaa Ilaah idin faray. Wixii la faray wuxuu dhiiggooda inaysan daadinin, inayna maaragtay iska bixinin oo maaragtay degaanka iyo guryaha la iska bixinin. Qof iyaga ka mid ah oo la soo qafaashay hadday arkaanna, qofkaasi inay furtaan oo wax alla waxay ku furan karaan inay ku soo furtaan. Sidaasaa la faray, laakiin ma ayna yeelin, ma ayna yeelin. Wain yaatuukum, hadduu idin yimaado, awsaara, kuwa la qafaashayna, tufaaduuhum, inaad furataan. Ballankii lala galay bay ahayd bani Israa'iilka. Walxaal huwa sha'niguna wuxuu yahay muxaramun, inuu xaaraan yahay, calaykum, dushiinna, ikhraajuhum, inaad bixisaan, inaad ka bixisaan guryahooda iyo degaankoodana xaaraan bay idinka tahay. Waxaa lagu yidhi: afa tu'minuuna, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qayb ka mida miyaad rumaynaysaan, kitaabkii Towraadaha, wa takfuruuna bibacdin, qaybna miyaad ka kufrinaysaan? Famaa jazaa'u man, qof abaalkiisa ma uusan ahaanin, yafcalu, samaynaya, daalika, sidaa aad samayseenoo, minkum, idinka idinka mida, abaalkiisu maaha ilaa khisyun, dulli iyo darxumo maahane, filxayaati addunyaa, adduunyadan lagu dulleeyo oo lagu darxumeeyo, lagu dilo oo lagu qafaasho, daanyarro iyo doofaarro laga dhigo. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamadana, yuradduuna, waxaa loo celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaab kan ugu adayga badan baa loo celinayaa. Wama allaahu, allana maahanin, bikhaafilin, alla moogan, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaanoo Ilaah waa ogsoon yahay. Fayuxaasibukum wayujaasiikum, waa idinka abaalmarin doonaa. Ulaa'ika, kuwaasuu yidhi Alleh, alladiina wixii weeye ishtarow, iibsadeenoo, alxayaata, noloshan, addunyaa ee qiimaha daran, bilaakhirati, beddela alaakhira, aakhira beddelkeedii adduun bay qaateen. Falaa yukhafafu, laga fudaydin maayo, canhum, iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaarana noqon maayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Manhiyaadkii laga reebayna waa kuwan. Manhiyaadkiina saasay u jiidheen, ma'muuraadkiina lugtay ku qaadeen aan soo marnay. Manhiyaadkiina waa kan way sameeyeen. Wadkuruu, xusayd, goortii akhadna aan qabannay, miihaaqakum, ballankiinna, bani Israa'iilow. Ballankaa wuxuu ah laa tasfikuuna, ha daadinnina, dimaa'akum, dhiiggiinna ha daadinina, dhiiggiinna ha daadinina. Inna dimaa'akum, Wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu yidhi ha daadinina dhiiggiinna, ha daadinina, walaa tukhrijuuna, ha bixinnina, anfusakum, naftiinna, walaal baa tihiina, ha bixinnina, min diyaarikum, guryihiinna ha ka bixinnina iyo degaanka, humma aqrartum, deedna aad oggolaateen, way saxeexeen, wa antum idinkana tashhaduuna, idinkoo weliba maraka oo xaadir iyo goobjooga ka ah arrintaas iyada. Uma antum idinka haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow taqtuluuna, waad laynaysaan, anfusakum, naftiinnii baad dilaysaan, laydiin diiday ha dilina laydin yidhi, wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, koox oo minkum idinka idinka mida, min diyaarihim, guryahoodii baad ka bixinaysaan, tadaaharuuna, idinkiioo weliba isku gacan iyo garab siinaya, calayhim, dushooda, bilithmi, dembi samayniyo, walcudwaani, collaytan iyo dulmi, baqi iyo xadgudub. Wain yaatuukum, hadduu idin yimaado, usaara, qof la soo qafaashayna, tufaaduuhum, waad furanaysaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa huwa walxaal huwa kaas oo sha'niga wuxuu yahay muxaramun, inuu xaaraan yahay, ikhraajuhum, bixintoodu, calaykum, korkiinna, xaaraan buu idinka yahay inaad bixisaan. Walxaal huwa sha'nigu wuxuu yahay muxaramun, inuu xaaraan yahay, calaykum, korkiinna, ikhraajuhum, bixintooda. Haddaba afatu'minuuna, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin? Qaybna ma ka tegaysaan, qaybna ma rumaynaysaan oo ma qaadanaysaan, qaybna ma qaadanaysaan. Dayib, marka waxa weye bani Israa'iilkii marka waxay haydaarto kaga timid kitaabkii oo qaybna la qaatay, qaybna laga tegay. Annaga marka bal xaalkeenna haddaan dib u jalleecno ama dib u dhuganno, maxaan kitaabkan ka qaadannay, maxaase ka tagnay? Maadaa camilnaa bihi wamaadaa tarakna? Waa maxay intaan ka tagnay amase intaan ku camalfallay? 114kii suuradood ee waxaad aragtay oo xuguna ku jiro, waxaad aragtay oo amara, waxaad aragtay oo nahya, waxaad aragtay oo taxliila, waxaad aragtay oo taxriima uu ku jiro, maxaan kaga camalfalnay? Maxaan kaga camalfalnay? Dayib, waxa waaye ummadii hadday ka tagto manhajkii Ilaah u soo dejiyey, hadday ka tagto, dulli iyo darxuma u dambaynaysa. Bani Israa'iil maxaa ka muuqda? Bani Israa'iil waxa ka muuqda bal ii sheega taas. Dayib, marka ummaddu markay ka tagaan manhajkii Ilaah u soo dejiyey, markii laga tago, ayagana dulli iyo darxumay ku noolaanaya. Adduunyadana dulli iyo darxumo, aakharana ka sii daran, aakharana ka sii daran. Dayib, caalamulislaami oo intaad aragtay maanta la eg, soo gaabiba adduunyada ixsaa'iyaadka hadda maaragtay la sheeg sheego, waxaa la yidhaahdaa 6 bilyan wa. 6daa bilyan taxdiidi maaha, waa iska taqriibi wa. Muslimiinta 1 bilyanaa lagu tilmaamaaba. Maanta maalin ay muslimiintu ka tiro badan yihiin, maalin ay ka dhaqaalo badan yihiin, maalin ay ka ciidan badan yihiin, maalin ay ka teknolojiyo badan yihiin, weligood ma ay soo marin, weligood ma ay soo marin. Maca daalika haddana maxaa ka muuqda? Nabiga markii la aflagaadeeyey waxaa la dhaafi karaya mudaharaad in la dhigo, mudaharaad in la dhigo. Taasaa maaragtay muxuu ahaayey tabartii ay dhaafin weyday. Dayib, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadaha yaa isugu kiin habar ciyan doona sida dadka hal saxan wada cunayaa ay isugu habar cidaan, war xaggan u soo durgiyo, sidan u fadhiisa iyo lug keliya ku fadhiisa iyo sinta xagga u duw, sida la isu yidhaahdo. Markaasaa saxaabadu waxay dhaheen, ma yaraan aan yarnahay baa yaa rasuula Allah? Maya, wuxuu yidhi nebigu, waa tiro badantihiin, laakiin waxaad tihiin quthaa'un ka quthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daadxoor baad tihiin, daadxoor oo kale. Waxa daadku qaado waad aragtay, bacda maaragtay sokorta lagu shubtay iyo midda kale waxoogaa lagu lalmista iyo beebabaagta la yidhaahdo.
Haddii daadku uu yimaado waxa waa qaada, markuu qaado wax geed la hadhay iyo wax gebi la hadhay noqonaya, wax wujuudaba ma leh. Marka wax jiritaana ma lihidin wa. Oo maxaa dhacay? Lixubbikum addunya wa karaahiyatikum almowt. Adduun baan ku sasnay, adduun yaan ku sasnay, aakhira moogna waa noqonnay, aakhira moogna waa noqonnay. Taasaa keentay marka. Waxa waaye ummaddu dulligaa iyo darxumadaa kama baxayso xataa tarjica ilaa diiniha, ilaa diinkeeda ay ugu noqoto, rumayn la rumeeyo, barasho la barto, ku dhaqan lagu dhaqmo, axkaamtiisa oo la fuliyo, ilaa la helo dulliga iyo darxumada baa lagu jiraya. Dulliga iyo darxumada lagama baxayo, waxa laga bixi ma ah. Afatu'minuuna, ma rumaynaysaan, bibacdi alkitaabi, kitaabka qaar ka mida, watakfuruuna bibacdin, barhka kalena ma ka kufrinaysaan? Famaa jazaa'u man, qof abaalkiisu ma aha, yafcalu samaynaya daalika sidaa oo minkum idinka idinka mida, ilaa khizyun, dulli maahana, fi lxayaati addunyaa, adduunyadan dhexdeeda lagu dulleeyo, wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamadana, yuradduuna, waa loo celinayaa, ilaa ashaddi alcadaab, cadaab kan ugu daranaa loo celinaya. Qur-aanka dadka uu sheegay ee ugu cadaabka adag waxaa ka mid ah munaafiqiinta. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxaa ka mid ah qoladii muxuu ahaayey xeedhadii Nebiyullaahi Ciise intay ka codsadeen ay dhaheen casuumad samada ka timaadaan doonaynaa, deedna casuumaddii loo soo dejiyey ee la yidhi qofkii casuumaddaa ka kufriya, uu Ilaahay yidhi fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin, wuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saddex, Fircoon iyo ardaashiisii, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qoladii afraad waatan ee Qur-aanku sheegay, uma yuradduun wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, cadaab kan ugu daran. Qolada shanaad nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun, kuwa wax sawiruu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaa ashaddi alcadaabi baa loo celinaa. Wama allaahu alla ma ahanin biqaafilina lama ogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Fayuxaasibukum wayujaaziikum. Ulaa'ika kuwa aladiina ardaashii way ishtarow iibsadeenoo alxayaata noloshii addunyaa ee qiimaha darnayd bilaakhirati badela alaakhira, adduun bay ku saseen, aakharana meel bay iska dhigeen. Falaa yukhafafu la fudaydin maayo canhum iyaga xaggooda alcadaabu, cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum yunsaruuna, mana loo gargaarayu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha, waqafaynaa waxaan raacsiinay min bacdihi, Muuse gadaashiisa, birusuli, rusushii baannu raacsiinay asaga ka dembaysay Nebiyullaahi Muusa. Rusushaa Nebiyullaahi Muuse ka dembaysay waxaa ka mida Ilyaas iyo Yasac iyo Yuunus iyo Daawuud iyo Sulaymaan iyo kayrkoodaa ka mid ah. Wa aataynaa waan siinay oo Ciisa, Nebiyullaahi Ciise, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, albayinaati, mucjisaad cadcad baannu siinay oo markhaati u ahaa nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa. Wa ayadnaa waannu ku xoojinnay huwa oo Ciisaa biruuxi alqudusi, dahiraanta ruuxdeedii oo Jibriila, meel alla meeshuu maruu la mari jiray. Afa kullamaa jaa'akum waa canaan. Afa kullama hamsadu waa tawbiikh. Mar alla markii uu idiin yimaado rasuulun, rasuul markuu idiin yimaado, bimaa sharcigii iyo kitaabkii laa tahwaa aysan jeclayn anfusukum naftiinna, istakbartum takabbartum watacadamtum miya masan taagaysaan. Fa fariiqan koox oo min arusuli ka mida kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan kooxna qayb ka mida rususha Ilaahayna taqtuluuna waa laynaysaan, sidii Nebiyullaahi Yaxya oo kale iyo Shacya iyo Yaxye iyo wixii la mida. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa annaga qalbiyaalahanaga, yahuuddii maaragtay Madiine joogtay baa nebiga waxay ku yidhaheen qalbiyaalahanaga qulfun waaba daboolan yihiinba, wax geli karaa maba jiraba, quful baa lagu dhejiyey, furihii yaa qaatay? Shayddaanaa la tegey furihii, shayddaan baa la tegey. Quluubuna gulfunay dhaheen, wax gelayaa ma jiro. Bal lacanahumullah, Ilaah baa lacnadayoo daradahum biraxmatihi, naxariistiisuu Ilaah ka fogeeyey. Maxaa dhacay? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda ee naxariista Ilaahay looga fogeeyey. Faqaliilan in yar maa aad u yarbaa yu'minuuna rumaynaya Alle subxaana wa tacaala. Dadkii yahuudeed ee nebiga rumeeyey aaday u yaraayeen. Cabdullaahi bnu Salaam iyo dad yar bay ahaayeen. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha baa la siiyey. Waqafaynaa waxaan raacsiinay min bacdihi, Muuse gadaashiisa, birusuli. Marka ashaa la geliyey iyo jamacaasi wuxuu tusinayaa rusul badan baa ka dambaysay Nebiyullaahi Muuse oo kaanuu yacmaluuna bitawraa, Towraad bay ku wada camalfalaayeen, Towraad yay ku camalfalaayeen. Muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: birusuli baan raacsiinay. Wa aatayna waxaan siinay Ciisa, Nebiyullaahi Ciise, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ah, ilaa aabba looma oqoonine, albayinaati, mucjizu ah. Waxaan siinay aayaad cadcad. Wa ayadnaa waxaan ku xoojinnay huwa Ciisa biruuxi alqudusi, dahiraanta ruuxdeedii baannu ku xoojinnay. Haddaba afa kullamaa jaa'akum, nimankiinna bani Israa'iilka ah, mar alla markuu idiin yimaado rasuulun, rasuulkaasoo min cindillah, Ilahay xaggiisa laga soo diray, bimaa sharci uu la yimaado laa tahwaa anfusukum, naftiinnu ayna jeclayn, istakbartum, masan taagaysaan? Ile waxa weeye qofka jacayl lagama rabo haddii sharciga Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala. Waxaa laga rabaa samcan wa taacan inuu yidhaahdo, cala alra'si waalcayn inuu yidhaahdo oo uu qaato sharcigii. Mar alle markuu idiin yimaado rasuul idiin yimaado bimaa laa tahwaa anfusukum, naftiinnu waxaysan jeclayn, istakbartum, ma ka santaagaysaan? Fa fariiqan haddaba koox kadabtum, waad beeniseen ambiyada Ilaahay ka mida, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad laynaysaan, ee qataltum waad disheen wa. Wa qaaluu waxay yidhaheen quluubunaa, qalbiyaalahanaga nebigay ku leeyihiin kuwani oo qoladii hore meeshaasay ku dhammaatay. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa, qalbiyaalahanaga, qulfun, waaba daboolan yihiinoo waxba ma geli karo, ama cilmi baa ka buuxa oo annagu kitaabbo horaan lahayn, sidaa darteed annaga quluubtanadu way buuxdaa, laakiin wax jira ma aha. Qulfun bay dhaheen, waa daboolan tahay, xaq ma geli karo. Bal lacanahumullah, Alla yaa lacnaday, sidaa ma ahane quluubtu ma qufullee, bal lacanahumullah, Ilaah baa lacnaday, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtoodu ku lacnaday, naxariistiisana waa ka fogeeyey. Qofka iimaanka iyo islaamnimadu sow naxariis ma? Naxariistii baa laga fogeeyey xataa adduunyada tii aakhare intaan la gaarin. Faqaliilan in yar maa aad u sii yar, waa lita'kiidi alqila, yay yu'minuuna rumaynayaan. Walamaa goortii jaa'a uu yimid hum iyaga kitaabun, kitaab markuu ula yimid rasuulka, kitaabkaasoo min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ka ahday, kitaabka qur-aankaa waaye meeshaan. Walamaa goortii jaa'a uu u yimid rasuulku uu ula yimid hum iyaga kitaab, walamaa goortii jaa'a uu yimid hum nimankii bani Israa'iilka ahaa kitaabun, kitaab markuu u yimid, kitaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Marka yahuud iyo kayrkoodba ila kitaabka waa loo soo dejiyo, risaalada nebigu waa caam. Kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii la jirkooda ah min altawraati waalinjiili waazabuuri wahayrih yuu rumaynayaa kitaabkan inay xaq ahaayeen oo xaq lagu soo dejiyey oo kutub samaawi ay ahaayeen, taasoo maaragtay uu rumaynayaa. Laakiin haddaa lagu camalfari karaa oo lagu dhaqmi karaa ma taallo taas, taasi ma taalle, waa dhammaatay hawshaas iyada ah. Wa kaanuu waxayna ahaadeen yahuud min qablu hadda ka hor yastaftixuuna kuwii gargaar weyddiista cala aladiina wixii kafaruu gaaloobay, mushrikiinta bay gargaar weyddiisanayeenoo markay iyaga iyo mushrikiintu markay dagaalamaan, dadkii Madiine maaragtay degganaaya mushrikiintaha iyo yahuuddii Madiine degganay dagaal hadduu dhex maro, ila iyagu way ogaayeenoo nebiga waxay ka ogaadeen kitaabkoodii Towraad ah. Waxay dhihi jireen: allaahuma ansurnaa binnabiyi almabcuuhi fii aakhiri zamaan. Ilaahu nebigaad soo bixin doonto ee ummiga ah, aakhiru zamaankaad soo bixin doonto, ilaahu noogu gargaar. Sidaasay markaas gargaar ku heli jireen, ay kuwa kale kaga adkaan jireen. Waxay ahaayeen yastaftixuuna Kuwa gargaar weydiista cala aladiina kuwii dushooda kafaruu gaalooye mushrikiinta iyo kayrkood. Falamaa goortii jaa'a uu yimid rasuulku hum iyaga, falamaa goortii jaa'ahum uu yimid hum iyaga maa xaqii iyo rasuulkii carafuu ay ogaadeenoo kitaabkii towradaha ay ka ogaadeen, kafaruu bihi bimaa carafuu, wixii ay muxuu ahaayey ogaadeen oo rasuulkii iyo risaaladiisa ahaa way ka kufriyeen, waa diideen. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: falacnatullaah, lacnadda Eebbe, altardu waalibcaadu min raxmat illaah cala alkaafiriina, gaalo korkeed ha ahaatuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka gaalada jumlatan waa loo lacnadi karaa sida qur-aanku uuna baraayo, fa lacnatullaahi cala alkaafiriin. Qofkii la og yahay inuu ku geeriyooday gaalnimana sidiisaa loo lacnadi karaa, sida Fircawn oo kale iyo Abijahal oo kale iyo ardaasha gaalnimada ku geeriyooday, waxa waaye waa la lacnadi karaa iyagana. Laakiin qof aan la ogeyn inuu gaalnimo ku geeriyooday ama weliba nool oo keligii ah oo mucayana in la lacnadaayay ma bannaana. Inuu islaami doono yaa ogsoon, masiirkiisa dambe iyo ayihiisu wuxuu noqon doono Alla yaqaana subxaana wa tacaala. Walamaa goortii jaa uu yimid hum iyaga kitaabun baa u yimid, waa qur'aanka, kitaabkaasoo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum, kutubtii iyaga la jirkooda ahaatay bani Israa'iilka oo wa kaanuu ay ahaayeen. Waa midda koowaade horta kitaabku waa min cindi illaah. Laba, wixii macooda ahaa buu rumaynayaa. Saddex, wa kaanuu waxay ahaayeen, wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu, hadda ka horna kitaabkaa hortiisa, yastaftixuuna, kuwa ku gargaar weydiista, cala aladiina kuwii bay kaga gargaar weydiisanayeen kitaabka la soo dejin doona iyo rasuulka imaan doona. Ilaahu nooga gargaar bay dhihi jireen, cala aladiina wixii kafaruu xaqa diiday. Falamaa goortii jaa'ahum uu yimid maa carafuu, kitaabkii ay ogaayeen iyo rasuulkii ay ogaayeen markuu u yimid, kafaruu bihi, way ka kufriyeen, bimaa carafuu, wixii ay ogaayeen oo rasuulkii risaaladii way ka kufriyeen. Fa lacnatullah, Ilaah lacnadiisu cala alkaafiriina, gaalada dushooda ha ahaato. Fa lacnatullah cala alkaafiriin, gaalada korkooda lacnadii ha ahaato. Qof aad og tahay inuu gaalnimo ku geeriyooday inaad u tiiraanyooto amaad u tacsiyeyso, waxaan u malaynayaa waa arrin aad iyo aad maaragtay la yaaba. Ilaahna uu leeyahay: faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday maa kiibaa balaayo lahaaday ishtarow ay iibsadeen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku iibsadeenoo ah an yakfuruu, inay kufriyeen, bimaa anzala Allah, Ilaah wuxuu soo dejiyey ka kufriyeen, baqiyan xadgudub, baqiyan dulmi, xasad, an yunazila allaahu, alle inuu ku soo dejiyey, min fadlihi, dheeraadkiisa inuu ku soo dejiyey, calaa man axad korkii yashaau uu doonayoo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah doortay ee danjiraha laga dhigay, yaa nimankii yahuudeed baa madaxa geedka ku dhuftay. Waxay dhaheen: Carabow ummiya, sidee baa rasuul looga bixin karaa? Sideebaa rasuul looga bixin karaa? Ambiyadu bani Israa'iil bay ah, ab iyo isir iyagaa u lahaa. Markuu mid halaagsama mid kalea Ilaah soo bixin jiray. Marka caraboo ummiya oo wax jiraba aan ahayn, khariidadaba in laga tiro ay ku habboonayd, see nebi looga bixin karaa? Dayib, calaa xisaabikum miya? Idinka xisaabtiinna maaha, waa calaa xisaabi illaahi subxaana wa tacaala. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay isagaa ogsoon meesha risaalada ku habboon, Ilaahay isagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Idinka haddii barake iyo khayr aad leedihiin, maxaa daanyeerre iyo doofaarro laydinka dhiga? Maxaa ma u qalantiin risaale in laydinku soo dejiyo? Daanyeer daba guduudan iyo doofaar kalaaliib leh in lagu soo dejiyo, muxuu ahaaye risaale lagu dejiyo? Maya, maya. Fa baa'uu, marka waxay la noqdeen Biqadabin cadhay la noqdeen oo nebigii ay ka kufriyeen ay diideen, ciqaabkii kaga yimid iyo cadhadii Eebbe taasay la laabteen. Qadabkaasoo calaa qadabin cadho kale korkeeda ah. Cadhadaasina waa maxay? Kitaabkoodii iyo rasuulkoodii horena waa beeniyeen. Marka labadaa cadho kaasay la noqdeen. Welilkaafiriina gaaladana waxaa u sugan gebi ahaantooda cadaabun baa u sugan, cadaabkaasoo muhiinun sharaf diira kaasaa u suganoo sharafta ka xayuubinaya. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday maa shay. Bi'sada iyo nicma waa laba maaragtay ficil oo maadi ah. Marka faacilkoodu inta badan amaa maadaasuu noqdaa, ama damiir mustatiruu noqdaa, ama masxuubu al buu noqdaa, waxyaabahaasuu noqdaa. Bi'sa marka waxay u taallaa wax alla wixii demiyahoo la caayayo oo dhan bay iyadu u taallaa. Nicmana waxay u taallaa wax alla wixii la ammaanayo yay u taallaa. Nicma arajul. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday maa shay baa balaayo lahaaday, shaygaasoo ishtarow ay ku iibsadeen bihi maaga anfusahum naftooda ay ku gateenoo maxaya an yakfuruu inay ka kufriyeen. An yakfuruu yacnii gaalnimadii bay iibsadeen. An yakfuruu inay ka kufriyeen bimaa anzala allah, ay kufruhum bimaa anzala allah, kufrigiibay iibsadeen. Baqiyan xadgudub xasadnimo yay maaragtay muxuu ahaay u iibsadeen. An yunazila allaahu ilaahay inuu soo dejiyey min fadlihi deeqdiisa inuu soo dejiyey oo nebinimada calaa man axad korkiina uu ku dejiyo rasuulka yashaa uu doonayoo nebi Muxamed ahoo min cibaadihi addoommadiisa fiican ka mida. Tiibaa madaxu ka go'ay. Calaa man axad korkii inuu ku dejiyey yashaa uu doonayo alleh oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Fa baa'uu waxay la noqdeen biqadabin cadhay la noqdeen oo calaa qadabin cadho kale korkiiga kitaabkii towraadaha ay beeniyeen iyo kitaabkii injiilahaa oy beeniyeen iyo rusushii iyo kitaabkan qur-aanka iyo rasuulkii lagu soo dejiyey oy beeniyeen, labada cadho wa kuwa. Fa baa'uu waxay la laamteen biqadabin cadho oo calaa qadabin cadho kale korkeeda ah. Walilkaafiriina gaal meel kasta uu joogaba idaa maata cala alkufri hadduuba gaalnimo ku dhinto cadaabun baa u sugan, cadaabkaasoo muhiinun sharaf diir ah. Waidaa qiila haddii loo yidhaa lahum iyaga haddii loo yidhaa aaminuu rumeeya bimaa anzala allah, war wixii alle soo dejiyey bani israa'iilow rumeeya, rasuulka lagu soo dejiyey Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka rumeeya oo raaca, kitaabkiinnii waa la nasakhay hadda lama maarata ma shaqayn karo ee qur-aanka raaca. Qaaluu waxay yidhaheen nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kitaabadii unsila la dejiye calaynaa korkanaga, annagu towradii injiilun baan rumaynaynaa, wax kale oon rumaynayna ma jiro. Wayakfuruuna wayna ka kufriyeenoo bimaa waraa'ahu qur-aanka wixii ka soo hadhayna waa ka kufriyeen. Wa huwa qur-aankiina alxaqu uu yahay mid dhab ahoo sugan, musadiqan weliba rumaynaya qur'aankaasi limaa macahum wixii iyaga la jirkooda ahaadoo kitaabadoodii oo dhan iyo ambiyadii yuu rumaynayaa bijamiici alambiyaa jumlatan wa tafsiilan. Qul waxaad tidhaahdaa falima taqtuluuna maxaad u laynaysaan ambiyaa allahi min qablu hadda ka hor maxaad u layseen in kuntum haddaad tihiinoo mu'miniina kuwa rumaynaya kitaabadiinna haddaad rumaynayseen maxaad u leynayseen? Ma towreed baa idin faraysay in ambiyada la laayo? Ma injiil baa idin faraysay in ambiyada la laayo? Ma zabuur baa idin faraysay? Ma suxufi Ibraahiim? Wax idin farayay ma jirin. Haddaad run sheegaysaan maxaad ambiyada u layseen wey? Waidaa qiila haddii loo yidhaa lahum iyaga aaminuu rumeeya bimaa anzala allah qur'aankii alle soo dejiyey oo nebi Moxamed lagu dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kitaabadii unsila la dejiyey towreed iyo injiil calaynaa annaga korkanaga bani israa'iil haddaan nahay nalagu dejiyey kuwaasaan rumaynayna. Qaala tacaala eebbe wuxuu yidhi wayakfuruuna waa ka kufrinayaan bimaa waraa'ahu wixii maaragtay muxuuha ka horreeyey bay ka kufrinayaan. Wa huwa qur'aankanina xaqun uu yahay xaq sugan musadiqan weliba rumaynaya limaa macahum wixii la jirkooda ahaaday oo kitaabadii buu rumaynayaa. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim falima maxaad taqtuluuna u laynaysaan ambiyaa allah Ilaah ambiyadiisa maxaad u laynaysiin? Wayaqtuluuna annabiyiinaan soo marnay bikayri xaq min qablu. Hadda ka hor maxaa u layseen? Ile waa la laayey Shacyaa iyo Yaxyaa iyo muxuua Zakariya iyo ambiyay laayeen. Maxaa u laynaysaan ambiyada Ilahay in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumaysan Towreed iyo Injiil iyo kitaabadii samaawiga ahayd ee Qur-aanka ka horraysay Ilaahay soo dejiyey? Ma kitaabadaasaa idin farayeen? Maya, ma idin farayn. Waa inagii hadda soo maraynay, laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum baan soo maray. Ilaah subxaana wa tacaala kitaab kasta oo samaawiguu soo dejiyey in dhiig lagu daadiyo dulmi waa xarimay. Marka maxaad u leynaysaan ambiyada haddii aad ka run sheegaysaan inaad kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabadii kale ee Ilaah soo dejiyey inaad rumayseen? Waa inaysan waxba ka jirin. Wallahu aclam.